Inkasta oo Itoobiya waqooyigeedu u ahayd meel aan degganayn tan iyo bishii Nofembar ee sannadkii 2020-kii, markii ay kooxda TPLF dah qaaday weerar ay muddo qorshaynaysay, balse 24 maalin kadib kalifayn iyada la liqo, haddana sannadkan iskudhacyada ayaa sii xoogaysanayay. Kooxda TPLF ayaana marar badan ku hajabtay inay qabsanayso Addis Ababa oo ay ridayso xukuumadda uu hoggaamiyo Abiy Axmed. Haddana maalmihii lasoo dhaafay dagaallada ayaa sii xoogaysanayay, kooxduna waxay dhankeeda sheegtay in iyada lasoo weeraray. Dowladda Itoobiya ayaase caddaysay in dhammaan iskudayo la doonayay in lagu waxyeeleeyo ciidanka iyo qarankeeda laga soo qaaday oo ay ka hor tagtay. Etoobiya waxa ay dhowaan ku dhawaaqday in garoommada diyaaradaha ee ku yaalla waqooyiga Tigray ay noqon doonaan kuwo lagu soo celiyo gacanta dowladda, kuwaasoo ay maamulaysay kooxda TPLF tan iyo markii meelahaas ay ka baxeen ciidanka Etoobiya. Waxaa la ogyahay in magaalooyinka Shire, Aksum iyo Maqale ay ku yaallaan garoommada diyaaradaha ee waaweyn, kuwaasoo ay ka degi karaan nooc kasta oo duulimaad diyaaradeed ah. Addis Ababa waxay tallaabadaasi ku sifaysay inay tahay mid ay uga hortegayso waxa ay ugu yeertay cadowgeeda oo doonaya inay adeegsadaan ayna fuliyaan qorshayaal ka soo horjeeda qarannimadooda. Howlgalka qabashada garoommada ayaana hadda u muuqda mid guul wanaagsan laga gaaray. Kooxda TPLF ee Etoobiya ay u aqoonsatay jamhad argagixiso ayaa lumisay sida muuqata 72dii saac ee lasoo dhaafay furimo muhiima oo ku yaalla gobolkooda Tigray. Addis Ababa waxay u muuqataa inay qaadatay qorshe ka duwan kii ay horey ee difaaca ugu jirtay. Saacadihii lasoo dhaafay kooxda Tigray ayaa lumisay deegaanno istaraatiijiyad ahaan difaacyahoodu muhiim ahaayeen, gaar ahaanna inay ku nagaadaan Maqalle gacan ka geysanayay. Waxaa ka mid ah magaalada Aksum oo ah xarun dhaqameed iyo mid diimeed oo ay kooxaha dadka Itoobiyaanka aad u tagaan, iyo Adwa. Deegaanadan waxay u jiraan caasimadda gobolka Tigray masaafo dhan 220 kilomitir, balse xagasha militari ayay muhiimad weyn u leedahay. In kooxdan gacantooda ay ka baxaan toddobaad gudihiis magaalooyinka Shire, Aksum, Adwa, Ambamadre, Bisebar, Balle iyo Kersole waxa ay ka dhigan tahay in awood ahaan kooxda si weyn ay hoos ugu dhacday. Sheekada xiisaha leh waa in maalmo kadib ay dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Etoobiya doonayaan inay isugu yimaadaan wadahadalkii ugu horreeyey oo toos ah tan iyo bilowgii dagaalkan 2 sano ka hor. Waxaana 4ta Nofembar ee nagu soo wajahan la xusi doonaa sanadguuradii labaad ee dagaalkan. Wadahadalkaas sida loo wajahayo iyo damacyada dhinacyada ayaa si xooggan u kala fog. TPLF waxay hadda miiska tegaysaa iyadoo ay gacanteeda ka baxeen inta badan deegaanadii ay haysteen 6dii bilood ee lasoo dhaafay oo u badnaa kuwa Tigreegu ay leeyihiin. Waxaana hareer socda qorshaha taabagelinta adeegyada oo ay dib Etoobiya doonaysa inay u furto. Waqooyiga Etoobiya waxaa ku yaalla shan garoon diyaaradeed. Hadda hal garoon oo keliya ayaa ku haray gacanta kooxda, waana kan magaalada caasimadda ee Maqale. Afarta kale ayaa galay gacanta dowladda Etoobiya. Toddobaadkan Shire iyo Aksum oo ahaa garoommada ay adeegsanaysa TPLF haddii duulimaad hubeed oo ay qarsoodiya heli jirtay ayaa gacantooda ka baxay. Tani oo muujinaysa inay Addis Ababa ka dhabaysay qorshihii ay shaacisay toddobaad ka hor oo ahaa inay doonayso inay qabsato garoommada diyaaradaha ee waqooyiga. Dadka saadaaliya ama la socda arrimaha gobolka waqooyi ee Etoobiya ayaa xaqiijinaya jiritaanka qorshe ka ballaaran kii kooxda TPLF horey duurka loogu diray dabayaaqadii 2020-kii, taasoo hadda ay qaadayso Addis Ababa, waana in maamulka si dhammaystiran loo shaqogeliyo, nidaamkana ay toos u maamulaan madaxda sare, iyadoo dhammaan adeegyada asaasiga ay heli doonaan bulshada gobolkaas oo xayiraadaha la saaray kooxdan awgeed ay u soo gaareen dibudhac baahsan, inkastoo xukuumadda Etoobiya ay ku sababaysay in ficiladaas ay ka dambeeyeen kooxda TPLF.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.